Ha, waa dhaqaajinaya, waxaan dhan waa horgufaya. Marka wiilkii wuxuu yimid habeenkii, anigana waxaan isiri intuu nixi lahaa iska soo jeedi. Labada habeenii maaqa labadii xoogaa buu imaan jiray. Markaasaan waxaan ku iri, "Maamo, waxaan rabaa in aan subaxii kalkal lahaan rabaa, marka inaan ku kor maro waa kaa xishoonayaay. Maamo, qolkaaga seexo." Sariirtiis baan qolka u geeyey. Alaabtayda laamigaa u dhexeeya storagekii alaabtayda taallo. Sariir inaan 6-daa bilood dhulkan jiifi, sariir inaan ku seexdo waa diiday. Mar walba inta iyo wuxuu dhahaa, "Maamo." Mar baana wiilkaas bil arki jirin, hal bil oo dhalatay. Maalin banaankaas ma la ii soo saara ilaa Ilaahay micnuuba uga jeedaa. Gaarigaygaan soo dhaqday 2 beri markaan horta gym baan aaday, Lifetime baan isku soo qoray, waa soo hiilgareeyey, waa soo kacay, waa soo kacay. Lifetime baan aaday, waa isku soo qoray. Lifetime baan waxaan u galay, maxaa kaa galay, dabaashii, adduunkii, steamkii saan u ordaayey baan waxaan iri maalintii dambe California aadayaa baa iri. Alayle gaarigan waxaan kusoo samaystay oil change, taayiradan rotate kusoo samaystay. Beri kale waxaan rabaa inaan California aado. Markaasaa waxaa dhacday, wiilkiibaa waxaan ku iri, wiilkii waxaan aaday marka makhaayad Etoobiyaan leeyahay bisinka. Alxamdulilah. Waxaan aaday makhaayad Etoobiyaan leeyahay. Maalintii waa kasoo qadeeyey, galabkii baan xaafadda imid, waa iska ququbaystay. Gabdhahan dumarland baa Messengerka waxaan ku wada hadli jirnay, Messengerkan group yar ku lahayn oon in yar ku wada hadalnay. Live baan fiiriyey Facebook ah, mise gabar baa halkaan doobiyeysa oo i caayeysa. Beri subaxa waxaan u socdaa California inaan aado. Gaarigayga waa soo dhaqday, oil change kusoo samaystay, taayiradii waa soo rotate gareeyey. Subaxii California aan u socdaa. Habeenkii 2 saac oo habeennimo weeye, 8 PM habeennimo weeye. Markaasaan idhi, "Ma anigay Faaduma halkaan iga caayaysaa? Maalin walba ma qof Minnesota jooga baan meel aan ka galo waynayaa, waan u noolaanayaa? Wallaahi bilaahi tallahi inaan u noolaanaynin, iska celinaya. War naag caytantay, maxay caydeedu iga dhimaysaa?" Habababababa, xilligii baan gogashii aan ku seexanayay ma laabin baan ku iri. Iyo inaan laabay maaqaan, kolley waxba ma xaraynin. Dhowr shay baan qaatay, boorsaan ku riritay, gaarigaan dabadiisa ku ritay, waa drive gareeyey. Habeenkii 8:30 baan kasoo baxay meesha la yidhaahdo gas station baan maray. Gaariga ilaa shidaal waa iiga buuxiyey. Subaxii baan rabay inaan la tage. Waxaan kusoo shubtay, waxaan kasoo gatay cabitaano iyo Red Bull iyo coffee iyo waxa layska cuno, snack iyo waxbaan kasoo gatay jidka aan kusii maro. 8:30 aan kasoo baxay magaalada habeenni. Maxay wadaa? Naag Minnesota jirtaan baan dagaal ugu socdaa. Waali casiga dheh, Minnesota la iima wadee, magaaladaa layga saaraya. Waa lay wataa. Intaan soo socday gabdhihii waa ay baryeen, waa ay baryeen, waa ay baryeen. Ohio laygu leexiyey. Ohioan xoogaa joogay, waanigii diyaarad ka goostay, Dubay waanigii aaday. Dubay waanigii muddo joogay, waanigii kasoo baxay, waanigii Kenya imid. Dee kabaxshaaba ba'ay, waanigii Garoowa tegey, waanigii soo laabtay. Maxaan ka bedeli karnaa? Sidii anigoo u wareegaya, cimro anoo u socda baa COVID-19kii markuu dhacay oo naloo diiday inaan galno. Wiilkaygaan u yeeray, halkaanu imaaday, dalxiis baan geeyey, anigu waa dalxiisay. War waxaan ku leeyahay cirkaa cabaar ii jiray safarkaas. Waxaa qolkaa la iiga soo saaray, orderkaasaa igu dhacay, ka bax baa la yidhi qolka oo fadhiga seexo.
Bis laakiin yar markaasaa tiri, "Maama, waan baxay."
Marka Wiilka shaquu jiraa, message baan u dhaafay. Waxaan ku yidhi, "Maamo, waan baxay, hayga walwelin, Minnesotaan aadaan," iri. Emergency bayna iigu dhalatay, wax igu dhaceen mataqaanaayeeto. California baan rabay inaan aado oon kuu sheegaan rabay, laakiin maama waa tegey, halkaasaan ka dhaca, saa ii ogow. Haye, wiilkaasi kelmad uu leeyahay ma maqlaysid. Gabar baa edeb lama maqasho. Wiilkaasi gabdhaha xataa waa ka edeb badnaa.
Maasha Allah.
Ilaahay edebtuu siiyey, maasha Allah. Duca qabas uu ahaa. Hooyadiis waa dhimata. Ilaahay waxaan ka baryay inuu jannadii Fardows ahayd gabadhaas geeyo. Hooyadiis iyadoo gaari saaran baa xabadi ku dhacday.
Gabar yaray wadatay iyo ayadii baabay dhinteen dhabta u saarnayd. Marka hooyo macaankeeda ninaan arkin buu ahaa. Marka wuu ii naxa.
Ha, may dadka Ilaahay baa kala wanaagsan.
Laba nin baa soo wacday. Laba nin baa soo wacday. Midna wuxuu yidhi, intaan idhi rest area yaa ii meel aan ka ququbaystay yaa ii sheega ba, wuxuu yidhi Targetka ku yaala Elliott inta tagtid kaas ka qubaysuu yidhi. Taraagyada istaago taraag istaabulsaasuu yidhi. Wiilkaa yarkaana wuxuu yidhi, maamo saan waxaan ku yidhi, maamo, guri islaameed ma imaan karo, because waxay iga dhigeen tuka cambaar leh, waa ku caayaysaa, waa ku duubaysaa. Meel dhan oo uu u istaagi jiray shaqo caadigana wuu ka shaqayn jiray.
Aniga hay dubtuu yidhi wuu xabadku ku garaacday.
Meel Meel Uber qofba weligiisa muu sheegin meel Uberka uu ka qaadayo. Kuwa xaafadda yimid baa maaqaan ogaaday, waxbay u sheeg sheegeen. Meeshii markuu arkay in laga ogaaday uuba isaga tegay, meel kaluuba Uberkiisa dhigta. Ilaahay baa iga kaxeeyey buu yidhi, meel ka lacag badan baaba Ilaahay isiiyey buu yidhi, oo ajaanib aan la dhigtay. Marka waran.
Ka waran.
Iyaguna wuxuu diidayaa hadalkaasba la weydiinayo, ma gurigaagay joogtaa iyo makanay joogtaa iyo makeen. Aniga dee gaarigayga parkingku yaalla, baabuurkana parkingka sticker buu iisoo qaaday. Qofkaasaa ila degan buu yidhi. Baabuurkayga waxaa weeyaan dee xorriyad iyo dii kale baabuurkii waa lagaa tawgaraynayaa.
Waa runay, ganaax iyo balaaya ka dabageliyeen.
Haa, baa ku lahaa. Marka gaarigana sticker buu iigu soo qaaday, gurigiisana furu i siiyey. Marka intuu abaalku ii galay ma gudi karaa? Waa meeshaan buugga ku qoray.
Ay weligaa Ma gudi kartid.
Buugga yarkaa meeshaan ku qoray weeye. Wiilkaas abaalku ii galay weligay ma gudi karo, weligay yaalahay. Marka Ilaahay wuxuu waa u duceeyaa.
Inaan u ducayno mar walba mooyaane wax kale oo aynu Maaragtay.
Wallaahi waa u duceeyaa wiilkaas, waa u duceeyaa, waa u duceeyaa, waa u duceeyaa. Qeybkaan ugu duceeyaa.
Intii aad ku jirtay ee aad dagaalkaa ku jirtay, hadda dee hadda maahee, hadda waxa weeye waad soo kala qalinjabiseene, yaa kuugu ma jirtaa dad aad maskaxdaada ka saari kari weydo, ilaabi kari weyday xumaantooda iyo naxligooda?
Maya, maya, waxaasoo dhan Alla waa iga dhaqa. Ma qalbi xumi. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan meel fariisto oo ooyo, anaaba anaa yaaba oo ooyo baa markaas anoo arkaya qalbiyadeeda laga dhaqaa. Caawa haddaan lacag yeesho, haddaan caawa lacag la'aan igu dhacdo, oon Ilaahay baryo, oon Ilaahay baryo, afarta gees bay iga soo gashaa iyadoo ordaysa. Waxaan caawa ka kurboodo, kurba la'aanteedii baa afarta gees iga soo gasha. Ma ku waaro,